Waxaanu samaynay inaanu ku guulaysanay runtii ummadda Soomaaliya u jihayno inay wax soo saarka badda aadaan iyaga oo kaashanayo aqoontooda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin aan ka warbixinayso waxqabad 3 sano oo dadaal ah. Waa maalin ka warbixinaysa xukuumadda Dan Qaran iyo juhuuddii iyo dadaalkii ay ku bixisay dalka horumarintiisa. Waxaan rabaa si guud ahaan inaan dhammaan u idhahdo ummadda Soomaalida hambalyo, maxaa yeelay bilowgii xukuumadda waxaanu ka bilownay inaan la dagaalno abaarihii xilligaa taagnaa oo ku guulaysanay. Sidoo kale waxaad ogtihiin barnaamijkii deyn cafinta oo aad iyo aad u ahaa muhiim inaan ka soo gudubnay. Waxaa kaloo aan ka soo gudubnay oon qaadanay go'aan adag oo ah dadka Soomaaliyeed inay iska tuuraan reeryada khawaarijta oo muddo dheer ee dalkan dhibaato ku haysay, hortaagneed waxbarashadiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, ganacsigiisa iyo nabadgelyisa intaba. Waxaan dhihi karnaa feelashaas dhammaantood waa feelal hirgelay, maantana Soomaalidu ay taaban karaan mirihii laga gurtay. Haddii aan u leexdo dhinaca wasaaradda aan wasiir ka ahay, wasaaradda kalluumaysiga ee dhaqaalaha buluugga, runtii waxa ay ka mid tahay wasaarado door ah oo ka shaqeeya kor u qaadidda dhaqaalaha dalka. Waxaanu samaynay inaanu ku guulaysanay runtii ummadda Soomaaliya u jihayno inay wax soo saarka badda aadaan iyaga oo kaashanayo aqoontooda iyo maxay ahayd kartida ay u leeyihiin inay waxooda la soo baxaan, kadib markaanu proof garaynay dhaqaalaha dalka inuu lafdhabar u yahay kalluunka iyo kheyraadka badda. Runtii ummadaha dunida joogo waxay ku tartamaan wax soo saarka dalkooda, waana saad ogsoon tihiin xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha Ilaahay kheyraadka uuna siiyey ee dabiiciga ah ee dabadda inoo yaallo weeye, marka laga reebo macaadinta iyo batroolka iyo hantida kale Ilaahay noo qariyey oo iyagana dhowdahay hawshooda inay dabadda usoo baxdo. Mar kale waxaan leeyahay Dan Qaran midnimo iyo horumar iyo guul isdaba joog ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyaynayaa horumarka dalka uu gaaray iyo horu socodka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.